Xilli abaar ba'an oo dadkii iyo dunyadiiba saamaysay ay ka jirta dalka ayaa deegaanka Beledul Amiin ee duleedka waqooyi ee degmada Beled Xaawo waxaa ku soo qaxay dad dumar iyo carruur u badan oo ka soo hayaamay abaarta daran ee ka jirta deegaanadoodii ay kasoo qaxeen. Waxayna dadkani ku nool yihiin nolol adag oo ma jirto meel ay dhaxanta habeenkii iyo qorraxda maalintii ka galaan marka laga reebo maryo ay guryo iyagu ka dhigteen. Sahre Dhagafiin waa guddoomiyaha ururka Daryeel oo ah urur u dhaqdhaqaaqa dadka danyarta ah ee dhibaataysan, ayaa gaarsiisay raashiin, caagadaha ay biyaha ku dhaansan lahaayeen iyo weliba bicihii ay biyaha ku shuban lahaayeen, maadaama aysan lahayn baraag ay biyaha ku shubtaan. Waxayna hooyo Sahra ka hadashay dhibaatada ay qabaan dadkan iyagu kasoo hayaamay abaarta, ayadoona muxsiniinta Soomaaliyeed ugu baaqday inay soo caawiyaan.
Dadkan meeshan muslimiinta ah oo dhibaataysan ayaan gurmad u soo samaynay. Haddii aan nahay haweenka Daryeel, waxaanu ugu soo samaynay dhibaatadooda. Markii naloo soo sheegay, waxaanu isku abaabulay inaanu la qabanno gabdhahan aad arkaysaan oo ilmaha wada wata. Magaalada dusheeda ayay daadsan yihiin degmada Balad Xaawo. Waxaanu isugu xilqaanay inaan raashin aan soo gaarsiino, inaan muxuu ahaa waxyaalo badan aan u qabanno haddii Ilaahay idmo. Meel dayacan bay taagan yihiin oy joogaan. Waxaanu codsanaynaa dadka reer Balad Xaawow oo saraha deganow oo nolosha haystow, bakhaaradu u buuxaanow, dadkan Ilaahay waxba uma waayin. Waxaanu inaga rabnaa inaad gurmad u soo samaysaan. Intaa hadda aan isku abaabulay, intii soo dhiibtana ajar iyo xasanaad baa Allaha ka siiyo. Inta kaleona soo raaca haddii Ilaahay idmo, u soo gargaara ummadan daadsan oo dhibaataysan. Degmada Balad Xaawo dusheedayna daadsan yihiin, wayna dhib qabaan. Jadeecaa ku wada dhacday ilmaha, qaar baa ka leeday hooyooyin ilmihii ka dhammaadeen baa meeshan fadhiyo ay ka laadaan, qaar ay ka jiran yihiin baa u yaallo dhiig la'aan oo anemia ilmuhu ka barareen. Waxaa jirta gabdho iskaga foolanaya derbi. Markaan tagnay meelo yararoo daashayoona ku habboonayn isaga foolanayo, ilmihii madaxooda ay ka soo jeedaan baan aragnay. Waa dad soo hayaamay, ma ahan ummadii hore oo meeshan deganayd. Waa dad abaaruhu iyo dhibta iyo rafaadku uu soo maaragtay uu soo kaakiciyo meesha keenay. Waxaanu inaga codsanaynaa reer Balad Xaawo dhammaantii, haddii aan nahay reer guruub Daryeel, annagu gurmadkanaan u samaynay, mana ka harsanayno, mana ka hoyanayno. Waxyaalo kalena haddii Allidma waa kusoo taakulaynaynaa. Waxaan codsannahay dalka dibadda jaariyadaha, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha jaariyadaha, gabdhaha naxa, gabdhuhu gabdhahay u naxaan. Waxaa weeyaan gabdhahow, waxaan inaga codsanaynaa oo dibadaha oo jaariyadaha ah oo lacagta iyo muxuu ahaa awlaadda iyo waxbarashada iyo nolosha isku haystow oo barafka qabow seexdow, waad aragteen milicdaasay fadhiyaan. Ilaahaygii subxaana watacaala uma waayin intaad inuu ku taagan tihiin. U soo gurmada walaalayaalow, gabdhaha dibadaha jira oo jaariyadaha iyo gabdhaha dalka joogowba oo waxaystow, gabdhahan wax kusoo taakuleeya dhibaataysan oo ilmihii jadeecadu ka hayso oo ilmihii ka dhibaataysan yihiin oo iyagii gaajo u dhammaan, cudur iyo ilmaha waxaa isugu darmaday iyo jadeeca isugu darmatay, way ku hoobteen. Ilaa dhowr iyo toban bay marayaan oo magaalada dusheeda ay ku dhammaadeen. Welina wax u soo gurmadeen lama hayo. Walaalayaal, u soo gurmada, aan isu naxno. Markaan isu naxno ayaa Ilaahay noo naxariisanaya. Annaguna haddii aan nahay Daryeel, waxaanu ugu abaabulaynaa uguna qabanaynaa Ilaahay dartiisaan wax ugu taraynaa. Maalinta yoomalqiyaama inaan u baxsanaa wax ugu taraynaa, adduunka inaan wax ugu baxsanaan ugu taraynaa. Sharta aakhiriya sharta adduun baa laynuga qabto. Gabdhuhu waa kuwaas, way iska dhibaataysan yihiin, way macaluulsan yihiin. Gabdhaha waxaysto oo saraha Beled Xaawo, mar labaad baa inugu celinaya, deganow oo ganacsiyaasha u furan yihiinow, waxa weeye waa nagula xisaabtamaya maalinta yoomalqiyaame. Walaalayaalow, tii mare u heli karta, tii raashin u heli karta, tii gogol u heli karta. Gabdha waxaan aragnaa goglaha dhiganaya, maryaha dhiganaya dhulka baan aragnaa oo aan la soo kulanay saaka oo ilmaha hoosta ku haysta. Innaguna joodariyaal iyo sariiraad ku seexataan. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, u soo gurmada. Ilaahay colaada iyo dhibta iyo abaarta in Ilaahay naga dulqaado haddaan u naxariisana, Ilaahay subxaana watacaala wuu naga dulqaadaya. Waxaan kaloon codsanaynaa maamulka degmada inaad u soo gurmataan walaalaheennan dhibaataysan oon mas-uuliyadda aad ka tihiin, ood gurmad xoog la aad u samaysaan oo mas-uuliyaddeediina saarantoo maalinta yoomalqiyaame aan xisaabinaya. U soo gurmada, jeebabkiina u soo bixiya, shaatiyaasha maryihiina u soo gula gurmada, sariiraha adu xitaa waxaan qabaa joodariyaashaad ku seexanaysaa inaad u keentaan baan qabaa. Maamulka degmadan waxaan ka codsanaynaa arrinta ayadaa gurmada inay usoo sameeyaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa weeye walaalayaal, waa dhibaataysan yihiin, Ilaahay waxba uma waayin. Inteenna waxhaysata ayaa Ilaahay nagu fiirinayaa. Annaguna walaal, dadkii waxaan soo dhiibtay ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, maalintooda iyo yoomalqiyaamana Allaha ku kabo, shartana Allah adduunka uga qabto, midda aakhirana Allah uga qabto. Dadkii soo baxsaday raashinkan oo taakuladan dadkan masaakiinta u soo waxeeyey, haddana waxay diyaar leeyihiin inay sii wadaan. Dadkan ummadan meeshan daadsan.
Ilaahay baa wax deeqsiin kara. Wixii annagu aan soo gurmanay waa 5 kiilo, waa 4 4 kiilo oo sonkor iyo bur iyo bariis iyo caano leh. Intaasaan annaguna aan deeqsiinay. Waana dadkaas maaragtay dadkii kalena sii dhibaataysan yihiin oo qaar baahan xitaa ay fiirinayaan oo ay jiraan. Oon kula dardaarmayna gabdhahan walaalaha ayaa ah, wuxuu waa habeen dhaxale laftigiina inaad koombada u dartaan ood siisaan intiina dariska oo sii baahan. Annaguna saasaan waxu sii gaarsiinay oo na soo gaaray oo 5 kiilo, shan sonkor ah, shan bariisa, shan bur ah, saasaan u gaarsiinay. Gabadhan, labadan gabdhood waa walaalo. Gabadhani iyo gabadhan isku meel baa fool ku qabatay. Gabadhan waa la soo qalay. Gabadhan meeshii da ay fadhiday oo daashka ahayd ay joogtay oo aad iyo aad una dhibaataysan una dulduleelo oon gogol lahayn bay ilmihiina ku haystaan, iyaguna ku dayacan yihiin. Weelna ma haystaan, waxay biyo ku shubtaan ma haystaan, baad ma haystaan. Walaalayaal, si qaas ahaaneed gabdhaha waana agoonleeyaal, gabdhuhuba aabbayaasha ilmuhu ma wataan, wayna dhib qabaan. Si qaas ahaaneed walaalayaal, si hoy loogu samayn lahaa arrintaa degdeg ah loo sameeyo ayaan ka codsanaya reer Balad Xaawo meyna sameeyo iyo ummadda muslimiinta dhammaantood. Intaasaan ka codsanayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhibaatadooda ka hadlay muxsiniinta Soomaaliyeedna ka codsaday inay soo caawiyaan dadkaasi dhibaataysan ee abaarta ka soo hayaamay.
Ogoongley aha aragdeeda wal an haysada male awma in shaqeeyahay anin umalaha ma shaqeeyo kor inti masunka wal isyo fade biyina ma haysano, wal aamahayna made ba iba koolaha ka tabni hungurina haay ma shaqeysado korna. Aragdeeda buusha ka dhali irina nahayta golka jiifadawna mahaysada, dheriga mahaysada, jirgaan mahaysada, anta gaajanay dhamay hayta hoob Ilaahay eranana kaalmaa fadaan.
Owlaadano yaa jadeednoo dhammayti iyona hungurinoo dhammayti i how la'aan iriirka jarna migmaka jarna walka jiifidaana male bii male how la'aan yaka jarna. Owlaadano jadeed iyoon hoymeen kulantay, gaajin kulanti iyoon golo la'aan kulanti, migmaqabna buusha oo ireeka jarna, how la'aangana hayta, bii mahaysana, jirgaanki 25 shilingana noo gadahay, walaakas shaga mahaysana, owlaadano la fadhiina shaga maqabna.
Noo dhamaadeen jadeena noo dhimayti, hunguri mahaysana, biyo mahaysana, jirgaanka biyo 25 shilingana noo ka gadee baadiyaha ku goynay haye inshaada.
Baadiyaha ka imaani gaajina hayta, ajiis qabna, golol mahaysan, biyo walka galadaana male, digsida mahaysan, mashquula nahay. Ilaahay gargaaryey, aadanka gargaaryey fadaan.
Mahaysada, aabba mahaysada, walaal in shaqeeyo miinrooga oo gaajaysanta midna walaan kariya midna oo gaajaysanta gaajo ka bariya. Muslimiinta may ka osaday intii gaajina hayta hana deerto, hana deerto ayaa ka osada.
Dadkani u badan carruurta iyo haweenka ee ka soo hayaamay abaarta ayaa ka yimid deegaanada Koonfur Galbeed, waxa ayna soo beegsadeen halka ay biyaha ka jiraan, maadaama gobolka Gedo ay maraan webiyada Daawo iyo Jubba. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri, warbaahinta Star, Beled Xaawo.